Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Waa anigu waa walaashii Nadiifo Qaran. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Haddaa hore iila joogto soo dhawow, haddaa igu cusub tahay soo dhawow. Mar kasta waxaan ku leeyahay kusoo biir Nadiifo Qaran iyo page-ka ay ku leedahay YouTube-ka, jikada la yiraahdo Wax Walba Hays. Jikada Wax Walba Hays maantay waa aragtiin sawirka saaran. Maanta jikada waxaa ka shidan oo saaran qolo la yiraahdo reer Gardafuul. Meeshaas waa aragtiin, waxaa idinka muuqda waa buuro, waxaa idinka muuqda waa bad, waxaa idinka muuqda waa dad ku dhex jira, soo ma? Dhinacaa buuro waaye, dhinacana baddi waaye. Nin intaa isku haysta maxaad ka filaysaan inuu ahaado? Maxaadse ka rajaynaysiin inuu ku noolaado? Jawaabtu waxaan u malaynayaa inay tahay inaad ka filaysiin bad iyo biriba inay dhaqaalo iyo nolol ay ku nool yihiin. Intii sababta ah duurkana waa ognahay iyo buuraha iyo xoolaha iyo geedaha iyo inta dhaqantaa ku dhaqanta, baddana waa ognahayoo wax walba aa ku jira. Marka dadka noocaasa baan rabaa maanta inaan bal ka hadlo. Soo dhawaada. Marka barnaamijka ii share gareeya. Waxaan kaa codsanayaa haddaad taqaano meelaha ay galaan ama ay ku jiraan, please ku share garee. Jikada Nadiifo ee Wax Walba Hays, anigu horaan idinku sheega, wax walbaa laga helaa, qolo kastana way gashaa, meel walbana way ka hadashaa. Waxaan rabaa dadka noocaasa ee aad aragtaan maanta waa dadka ugu deegaan xun oo ugu deegaan liita markii laga hadlaayo maaragtay deegaan ahaan dadka ugu liita waay. Waa dad aad iyo aad iyo aad maaragtay u liita waay. Waa dad maaragtay, Ilaah baan ku dhaartay, dhaqaalaha ugu badan iyagaa laga soo qaadaa oo waddanka lagu dhisay. Dad ka dameeyey oo aan dhaqaalaha ay haystaan haysan oo ilaa hadda haysanin. Warshada kalluunka iyagay ku taallaa, maxay ahayto, xeebu iyaday ku yaallaan, badda casi badda kale iyaday martaa. Dhinac wax yar waxaa u jirta magaalo la dhahaa la dhahay Mukuli. Ganacsi waxay yaqaaneen ummaddoona qoon bay businessley ahaayeen oo safriyan, waa dad xadaarad leh. Dadka noocaasa maanta waa dadka ugu liita, jid ahaan hadday noqoto, deegaan ahaan hadday noqoto. Waxaa ini tusi doonaa muuqaalo aad ka yaabi doontaan. Xilligan dadka ganacsiga ugu badan iyagaa leh. Xaggee ku leeyihiin mataqaanaa? Magaalooyinkan cusub ee hadda dhismay ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin ilaa waqooyi, ilaa maxay haytoy Puntland, meelaha cusub ee hadda dhismay ku leeyihiin. Dadkoodu waa dad waxa ay haystaan inta laga soo qaado baa siday rabtaan loola dhaqmaa. Hantina waxaa looga geeyaa, hantidoodana waa lasoo qaataa, hantina waxaa looga geeyaa wixii la naco. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, ila daawada, ila daawada. Gaarigaas waa aragtiin baa u malaynaa, gaarigaas waa aragtiinaa u malaynaa. Soomaaliyey, ummaddu haddii iyadu maaragtay ay dulowdo, iyadu hadday noqoto wax maaragtay useless ah, waa lagu adeegtaa. Gaarigaa waa aragtiinaa u malaynaa. Gaarigaas maanta miyaa mise shalay baa loo geeyey dadkaas? Waa loogu deeqay. Waxaa isticmaali jiray gaariga saa u jajaban ee saa u dulaysan, xataa waa loo quuri waaya in ranji laga mariyo. Gaariga saa u jajaban ee saa u dulaysan ee saa u bahdilan, niman baa intay soo baxeen la wareegeen oo isku sawireen oo lagu soo sawiray. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey. Marka dadka noocaasa bal idinku wax ku tilmaamo. Haddana waxay ku nool yihiin meesha ugu dhaqaalaha badan ee canshuurta ugu badan laga soo qaado. Gaarigaas waxaa looga shaqayn jiray magaalada Boosaaso, magaalada Boosaaso ka shaqayn jiray. Haddana iyagaa loo geeyay. Waad aragtiin. Hadal waxaa inay ku filan aragtidiisa inay ku filan meesha ay ku nool yihiin waa aragtiin. Waxaan kaloo idin tusayaa sawir kale oo aad yaabi doontiin oo ah siday u burbursan yihiin. Waa aragtiin baa u malayna sida ay u burbursan yihiin iyo sida ay maaragtay u baaba'san yihiinna waa idin tusaya. Sawirkaasna waa aragtiin baan u malaynaa. Sugaa inii weyneeye, sugaa inii weyneeye. Sawirkaasna waa aragtiin. Magaaladaas sidaa u baaba'san waa magaalada dhoo Caluula. Waa magaalada ugu caasimo waxay u tahay degmada dhan ee magaaladu ay leedahay waay. Bad baa sidaa u gashay. Waa magaalada hadda xataa markii la geynayo oo la rabo in wax lagu wareejiyo loo geeyo iyaga waaye. Waa magaalada ay kala wareegaan waaye, maxay ahaytoy, ay kula wareegaan waaye baabuurta jajaban iyo baabuurtaasay la wareegayeen. Waad aragtiin. Ilaah baa idinku dhaarshay. Maxaa kaloo ka cusub? Waxaa kaloo ka cusub oo ka jira in hadda Iyagoo sidaa u baaba'san, iyagoo canshuurta ugu badnayd laga qaadayo, iyagoon dhaqaalo la siinayn, iyagoo waxa lagu celiyo ama waxa loo celiyo ama waxa loo geeya keliya ay noqdaan wixii la naco, wixii magaalooyinka laga naco, wixii gobolka Puntland laga naco, hadday Boosaaso tahay, hadday Qardho tahay, hadday Garowe tahay, hadday maxay tahay caasimadda tahay, meesha rabta ha ahaato, waxa la naco, baabuurta la naco, dadka inta la naco, dhaqaalaha wixii maaragtay aan macquul ahayn baa lagu celiyaa. Iyagana maxaa laga soo qaataa? Waxay ku leeyihiin beeray leeyihiin, xijiga bahasha aad maqasheen ee fooxa iyagaa soo saara, kalluunka iyagaa soo saara, timir bay leeyihiin oo beeray leeyihiin, bad iyo biriba way leeyihiin, xoolay leeyihiin. Haddana saasay uga baahan yihiin. Maxaa loo geeyaa? Inta xun baa loo geeyaa. Waa aragtaan gaariga loo geynayo, gaarigaasaa rag matalaya isku soo sawirayaan. Bal waxaan dhegaysiin doonaa hadda xaalkoodu meesha uu marayo iyo sida loo bahdilayo, iyagoon dekad lahayn, iyagoo Caluula iyo magaalo la dhaho Bareeda waxaa isku xirta meel oo buunda ah, webi yaroo badda qoori may dhahaan ma ogi baa isku xirta, waa go-an yahay, xataa waa loo quuri waaya in buundo yaroo ay ku gudbaan loo saaro. Haddana iyagoo sidaasa baa dekada inta lagu tilmaamo canshuur laga qaataa. Bal ila daawada ninkan matala, bal ila daawada, ila daawada, bal ila daawada ninkan.
Ta labaad ee aan doonayo iyadana inaan saxaafadda mariyo waxay tahay arrintan dekadaynta la yidhahdo, dekadaynta oo wasaaradda dekadaha ay u bareertay dhul aan dekada ahayn inay ku tilmaanto inay dekada yihiin.
Waa duqa Caluula, Cabdullaahi Ciise Saalax baa la yidhaahdaa. Waa duqa magaalada Caluula, magaaladaasuu madax ka yahay.
Arrintaana waxaan rabaa iyadan inaan saxaafadda u mariyo idhaahdo: war Caluula dekadi kuma taal ee hana laga joojiyo dadka naloo soo diray ee la leeyahay canshuuro soo ururiya. Arrintaa iyadaa waxaan rajaynaynaa in la joojiyo. Haddii aysan istaaginna, waxaanu faraynaa saraakiisha amnigu arrintaa iyadaa tilaabo sharciga waafaqsan inay ka qaadaan.
Waa maqlaysiin, dekad ma laha. Meeshaa aragtay ku noolyihiin guryahooda, saa aragta guryaha ini tusa waaye. Magaalada Caluula ninkaas madaxda ka yahay waa meeshaas, waa meeshaasaad arkaysaan buu madax ka yahay. Dhaqaalaha ugu badana iyaday ka timaadaa. Gaarina dhaqaale markii wax la geynayo oo wax la siinayana waxaasaa loo geeyaa oo loo celiyaa. Haddana xisbiyaha hadda lagu dhawaaqay oo maalmo dhaweyd socday, dadnimadooda iyaga xataa xisbi ay leeyihiin ooy ku midaysan yihiin oo magac ula baxaan oo dhinaca bari la dhaho xataa ma laha. Waxay ku kala biireen saddexda xisbiya meelaha ka socda, ee midkan maxaan cunaa iyo mid kaloo isna ka daran iyo mid kaloo ka daran iyo saddex xisbi oo waxay u socdaan iyo waxa ay u danaynayaan iyaga isu danaynaya bay ku kala biireen. Deegaan meeshaasay kaga nool yihiin, dadnimo saasay ka yihiin. Marka dadka noocaasa baa rabaan inay dad noqdaan oo meel gaaraan. Dadkaas marka meel ma gaarayaan, maya wallaahi. Inta raggiinu saa u jiifo, inta raggiinu damiir ka yahay in markii gaariga noocaasa loo geeyo uu isku sawiro oo isku soo sawiro oo dhaho maanta gaari baan la wareegnay, inta aad taagan tihiin ya in idinkana maaragtay laydinka daayo oo dadnimadiina halkaa ay gaarsiisan tahay. Ya Ilaahayna waddanka noocaasa ini siiyey, xadaaradna midda aad leedihiin la yaqaano, adduunkuna isagoon dhisnayn aad idinku noolaydeen oo dadka lagu loo qaxi jiray oo lagu tartami jiray aad ahaydeen. Maanta dadka Puntland ay ku faanto oo dhisay oo tiirka u taagana aad ka mid ahaydeen, maantana asaas tihiin. Abaalkiinina uu noqday gaariga la naco iyo kii dhaqaaqi waaya iyo kii olyadu ka daadanaysa in laydinku bedelo. Horta waxaan leeyahay waa nasiib darra inii tahay. Waxaan kaloo leeyahay idinkoo adduunka joogtaan baad horta dhimateen ood baaba'deen, mana noolaanaysiin ilaa aad wax iska beddeshaan. Anigu marka waxaan idin dhihi lahaa ha ku kala biirinina xusbiyadaani. Idinka kolley marka horeba waa waxa weeye damiir xumadiina iyo dadnimo xumadiina ini gaarsiisay. Haddaad rabtaan inaad noolaataan, sidan kuma noolaanaysiin. Waxaan la hadlayaa gobolkan dadka ka soo jeeda, waad isgaranaysiin. Mid mid baan iniin magacaabi doonaa barnaamijyada soo socdana, inta ugu daran ee dalku uu ka dhaqaaqi waayey, inta ugu daran ee dadka isku dirta, qof qof baan iniin magacaabi doonaa. Laakiin intaana taa gaarin waxaan leeyahay sidan horta waxba kuma bedelaysiin. Weligiin saasaa u calaacalaysiin, weligiinna sidaasaa gaariga jajaban laydinku keeni doonaa haddaydinaan sistamka aad ku socotaan wax ka bedelin. Idinkoo qoomiyad Ilaahay meesha ku abuurayoo fara badan ah baad haddana xisbi yeelan weydeen, because damiirkiinaaba halkaa maraya. Maanta oo 20 century la marayo oo adduunka dadkoodu maxaan horumar gaaray iyo maxaan dhistay iyo maxaan qabsada ku xisaabtamaya, baa idinka maanta gaariyada jajaban laynii geynaya. Gaarigii Garowe laga soo naco iyo gaarigii Boosaaso laga naco baa laynii keenaya. Kaasaad marka aad u sacabtumaysiin oo isku sawiraysiin oo xataa damiirkiinu idin siin waaye. War waxaan wax la isku sawiro ma ahee, nimanyow, ama la noqda ama halkaa iska dhiga.
Laakiin aad damiir halkaasaad ka joogtiin. Dhaqaalihiinana 24 saac inta lasoo qaado baa idinka laydinku burburiyaa. Markii la damco mid inuu xataa meelaha aad ku jirtaan markaad damcdaan inaad shirtaan, waan ogahay mid baa halkan kasoo boodo, idinkaa laysku kindiraa. Waxa layni siiyaana waa $5, waxa laynii diraana waa $5. Waxa marka damiir halkaasaad ka joogtiin. Ma u malaynayo waxba ha calaacalin, waxbana ha dhihin annagoon bad lahayn. Guddoomiyaha Calulow, waxba ha dhihin annagoon bad lahayn baa canshuur naloo soo doorta, deked lahayn baa nala ku sheegay, deked oo canshuur dekedeed nala ka qaadaya. Dalkaaga adoo joogta, adoo meesha aad ku dhalatay joogta, baa maanta gumaysan tahay, baa adigu dadnimo xumo halkaa ka gaarsiisan tahay. Adeer, ka dhabayo, iska celi rag. Waxa weeye haddaadan la xisaabtamin, dee weligaa saasaa u duleysnaanaysiin, weligiin saasaa u duleysnaanaysiin. Laakiin waa nasiib darro, waa nasiib darrada ini haysata. Raggiinaana ini baday, sababtoo idinkaan ogahayo laysku kindiraa, idinkaan ogahayo damiir lahayn. Gobolka Bari oo dhan bal intay isu yimaadaan hal xisbi way samaysan waayeen. Maxaa idinku qasbay inaad saddex xisbi ku kala biirtaan? Aawa idinka dadnimadiina? Idinku aqoon-yahano ma lihidin miya? Idinku siyaasiyiin ma lihidin miya? Idinku ganacsato ma lihidin miya? Idinku deegaano aad ku faantaan ma lihidin? Deegaanka ugu dheer baad leedihiin adduunka. Dadku deegaan baa lagu dagaalamaya, nin walbiba maanta gobol buu ku dagaalamaya. Gobollada ugu badanna idinka haysta, ilaa iyo ilkuware, maxay tahay, meel kasta deegaan ahaan baad u leedihiin, haddana saasaad u nooshihiin. Marka ummad dulowday oo dhammaatay oo rag haysanin baa meeshaa ku nool. Marka waxaan leeyahay iska calaacala, Ilaahayna maaragtay hayna gumeeyo. Meesha aad joogtaan meel ka hooseysa maaragtay baa inay ku duceeyey, insha Allah inaad gaartaan ilaa aad iska bedeshaan waxa aad ku jirtaan, because rag baa meesha ku xisaabtama. Raggiinuna waa ragga ka gabada xataa inay hadlaan, oo marka qofkooda meel laga qaado qofka ugu horeeya ah. Marka dadnimo xumadiina halkaa in dhigtay. Bal adduunkana waa ini baraynaa, ballan baan ku qaaday inaan adduunka ini baro, because jikadaa Nadiifo Qaran wax walba hays dadkaa la baraa, gobolku doona ha jooge, waa ini baraya. Marka aniguna kuna soo dhawaada, sheergareeya barnaamijka. Waa anoo walaashii Nadiifo Qaran oo ini kala hadlaysa jikadii wax walba hays. Waxaan ku leeyahay barnaamijkan sidaad u aragto iyo bal dadkaasaan ku tusay iyo sida aad adigu maskaxdaada markaad fiirisay wax aan ka hadlayay, sawirada aan ku tusay iyo meesha ay ku nool yihiin. Koley waa maqasheen gobol la dhaho Gardafuule, waxa weeye ama gogol gareeya xataa waad arkaysiin, taariikh ahaan waa arkaysiin, adduunka way ku jiraan. Marka waxaan leeyahay bal sidaad u aragto commentiga igula soo wadaag. Haddaad leedahay Nadiifo adaa qaldan, ila soo wadaag. Haddaad leedahay waxa aad ka hadasha waa sax, igula soo wadaag. Waxa aad kula talin lahayd oo adiga naftaadu aad talaayo ilaa waa dad Soomaaliyeed aad siin lahayd ood la jeclaan lahayd, bal igula soo wadaag. Inay gunkaa ku jiraan maad la jeceshahay? Ma inay isxoreeyaan baad la jeceshahay? Ma inay xisaabtamaan oo waxooda keliya ku gorgortamaan, wax kaleba yay doonane, waxooda keliya ay wax ku qabsadaan oo ku muuqdaan baad la jeceshahay? Bal si alla sida aad adigu la jeceshahay ee ay kula noqoto igula soo wadaag, insha Allahu tacaala. Waana ini salaamayaa, waana ka hadli doonaa dadka loo soo dooran doono ee ka yimaada halkaa markay soo saaraan baan iyagana falanqayn doonaa, insha Allahu tacaala. Waana ini salaamaya, iyo kuwii hore oo xilka ay u dhiibteen iyo kuwa hadda ay soo doonteenna markaasaan isbarbar dhigi doonaa. Waa ini salaamaya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sugaaba waa jawaabtiina, insha Allahu tacaala, iyo dhanka commentiga iyo fikraddu aan isweydaarsano. Asalaamu calaykum.